Samakuul waa ninka ciidanka haystay.
Waa ninka jananka dhan oo eriyadaas oo dhan macalalaga macaliyaga ku lehay. Taaguu saarnaa, gaarina waa saarnaa, miskabkii buu haystaa sida dheeshu u socoto. Gaarigaan marna ka baxaya darab dabadeeda ku soo kala wareegaya oo askartiyo saas u jiiftaa dusha ka maraya.
Taayir baa ku dagaalamaysa.
Taayir.
Qaari xabadi ma saarayn.
Xabadi marta waxa nin baa qori ii hayay. Gaarigaan Soomaaliga, gaarigaan yaroo Soomaaliga ah baaba idin laynaya, maskaxdooda ma soo gelin. Anaguna si waalan baan ugu soconaya, hoon iyo waxaan isugu dirayay ciro isku qalin iyo bababubada.
Xaashi, xagee ku dhalatay horta?
Magaalada la yidhahdo Jigjiga. Dabadeed anigoo dee la yara baa reerkii soo guuray Golowgii. Isla markiiba anagoo nin yara baadiyaa la ii qaaday, baadiyaan ku barbaraaday ilaa dhowr iyo toban jir, 16 jir, 18 jir baadiyaan ku gaaray. Kabacdi waxaan markii heerkaas reer miyi baan iskaayo geeljire ah, goro waa nimid, goro waan hawsheedii la qabsaday. Laflow dhagax baanu isaga noolay iyo rag badan oo da-aadaydii. Adugu markii u dambeysay gorow markaan ka tegey waxaan galay magaalada la yidhahda Xamar. Nin la yidhahda Cabdullaahi Leego, walaalkii oo iga weynaa, baan ugu tegey. Deganaanshihii guriga ayaan wada degnay. Kabacdi dadaal weyn buu sameeyey, wuxuu sameeyey inuu geeyo meesha baabuurta lagu barto, iskola weyda. Iskola weydadaasaan ka soo baxay, laysankaygii baan qaatay, gorow waan imid. Darawaliin la qaadanayey baan imtixaan la galay, waa baasay.
Yaa qaadanayay?
Waxaa qaba wasaaradda gaadiidka, howlaha guud baa loola jiray markaa, wasaaradda gaadiidka, howlihii guud baa markaas la ii qaatay darawal. Kabacdi annagoo dee shaqaale dowladeeda, waa tii dagaalkii 7-7 dhacay. 7-7 dagaalkii dadkii loo qaaday baan ka mid ahaa. Waxaan ka qaatay ashahaado sharaf ilaa iyo beri dhabe darawal baan ahaa. Baabuur ABC aa lai dhiban wadi jira.
Oo ciidama saaran yihiin.
Oo ciidama saaran yihiin. Dagaalka haddaan kaaga warramo siduu u socday oo elyey aan ugu jirnay unbaa halbal qabiil lagu soo dhacday. Cagtaydu bixi rasaasayadii haddana waxay taallaa kontaroolka Diri Dhabe.
Baa uga yaacdeen.
Baan uga soo yaacay. Madaafiicdii, taangiyadii halamaya yaaliin iyo agagaarkeeda, waxba labaana soo bixi.
Haye, xaggee soo gashay yaacay marka?
Yaa Hargeysa magaras. Intii ka dambeysay ee reer Gorow waa lahaa. Sida anoo Gorowa ku joogo oo wasaaradda gaadiidka ka tirsan aan SSDF aadi. 79-kii bilihii u dambeeyey ayaan galay laamigaa Hargeysa aada. Baan maray. Waxaanu ahnay aniga, Marya Cadde, nin la yidhaahdo ina Ibraahim Gambool, Axmed baa loo jiray magaciisa.
Dhagafiin, ha.
Ha, laga fiin. Saddexdadaasaanu ahayn. Aniga habeenkii 10 goora guriga laigu soo garaaci jiray markaan Garowe ka tegayo. Yaa ma hurdaa, ma maqan yahay? Yaa ayaa mid yaroo qool laho adigoo iska kaa daba taagan kuu soo xirtay mara yaroo Cagaar, haa.
Waa lagaa shakisanaa miya? Ya.
Haa.
Haye.
Maya, sideedaa dee u labcaabaa dagaalka isaga kay jirayba. Habeenkii inqilaabku dhacayo Xamar baa taagna. Yaa. Maalintii kacdoonkaan samaynay raggii burarka lala dhacay baa lahay oo daraawiishtu sheelare burka kala daashay baan ka mid ah. Ee aqoon markaa siyaasadeedoo igu jilayla ma jirin. Ee halkaan colaadda kala tegey, halakan ee colaadda kala tegey, waxaanu tagnay magaalada la yihahda Hargeysa. Waa isqarqarinaynay. Hargeysa haddaan tagnay, nimanka xoogaa baan ka yare galaangal badnaa. Waxaan ku dejiyey xaruntii nabad sugidda. Hoteel baa ah, hoteelka nabad sugidda ku shaqaysataa.
Hotelka ruuxiisi baan ku dejiyey. Waa tegnay, subax baan galnay, waa degnay, boorsooyinka iyagii waxaan sidanaan dhiganay. Halkiinaa joogaa idhi, anaa magaalada gelaya. Magaaladan galay, nin la yidhaahdo Jaamac Cali Salaad oo SNA ahaa waan ka helay. Waxbuu ila raaraadiyey, wuxuu i baray nin reer Xisiya. Isla maalintii gelinkii horeba nin reer Xisiya buu i baray oo na kaxayn doona. Bas kii reer Xisina meel baan ku habeeyey, halkaa ii joog baa yidhi. Labadiina xagga iigu jiraane. Waktigii qadadaa la gaaray intaas. Waa soo kaxeeyey, hoteel baan geeyey, hoteelkaan qado u fadhiisanay. Saddexdii iyagoo qadaynaya, Allahu naxariista, waxaa loo yimid Kadawe. Kadawe wuxuu ka shaqeeyaa ciidanka weeye Soomaaliya, Kadawakil wey. Isaga iyo Caligaardi oo jooga, Allahu naxariista labadaba, oo Hargeysa jooga, waan ka cabsanaa wixii socda. Annagu saddexdii oo qadaynaynabaa adugu noo yimid, waana salaamay. Markiiba shaki baa galay. Oo Muuse, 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 wakil Muuse, wakil, soo dhawow, qadee qadee. Lamba de Ilaahay ogyahay baanu u lignay. Yaa anigu waa istaagay, deg deg baa waxaan u tegey maqalka iyo falxalka. Lacagtii Muuse iyo aniga iyo wiilashayda waa bixiyey. Muuse banaankan kugu sugayaaye, iska qadee. Meesha ii fadhiyo qadadii ku fadhiyaa aan kor uga baaqa. Waxaan Muuse banaanku inoo ku imanayaaye, idinku waxaad yeeshaan soo farxasho, soo dhamaysta qadadii, sigaarkaan cabaya, isidaa idin istaagaya. Way fahmeen labadii, waa soo boodeen. Muuse isagoo qadadii fadhiyaanu ka dhuumanay. Hoteelka iyagii baanu tagnay. Hoteelkaa naloo malayn maayo, xayndaab baanu ku jiraa, naba sugide, cidi noo malayn mayso. Habeenkii hoteelkii ma seexanay. Aroortii horaa ninkii reer Xisho ii ballansanaa, saddexdiyaduba u tagay. Bas taagan baa nin iyo kursi kale fog u fadhiisanay, isagaa hogaan noo ah. Wajaalaanu tagnay barqadii. Wajaalana markaasaan warkiiba kooban Wajaala ku helay oo Cabdullaahi Yuusuf baa laga sheekaynayaa iyo oo Jigjiga iyo yimaadaano waa kaa. Waxaabanu helnay xoogaa kalsooni. Wajaalaanu lug kaga baxnay habeennimo. Goob waxaanu tagnay Aroorey oo ciidanka Itoobiyaanku degan yahay dhulka. Markaa waa kala garanayaayo, saban saban baan dagaalkii halkaa ku galnay. Meydkii askartii naga dhimatay oo xoogaa ciida aan waagii ku roofulay baa Arooreys yaalla. Kaan arooro isagna aroor hore dhaxamaana haysa, xun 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 xun. Meel albaab furan oo makaayadeed oo dabka isdag yahay baanu galnay. Waxbaanu u yeeranay shaah iyo waxaasoo annagoo meeshii fadhina. Kii makhaayaddaa naga yaabay marka otortadii meesha joogtay, inkasta darajadooda ahaatee, oo u soo sheegay. Markiiba waa naloo yimi, waa kaxeeyeen, meel kale la geeyey, xafiiskiiba la geeyeen, shaayey waxbay noogu yeeryeereen, Jigjigay la hadleen. Yaa annaguna waasa sheegnay inaan u soconno Kulmis. Gaari ordayaa markiiba yimid, Jigjigaana loo qaaday. Xafiiskii waa nala geeyey, waxbaa nala ka qorqoray. War xafiiskii waxaa laga qorqoraya, waxaa soo baxay ninkii la oran jiray Dicdic oo reer Jigjiga ah. Inayna haystaan iyagu iyo in Dicdicna haysto baa lagu murmay. Dagaal baa meeshii ka dhacay. Wixii buu
Yaa idinku murmaya?
Dicdic oo ah nin reer Jigjiga ah yaa oo reer Biciidyahana iyo barasaabkii meesha Anaa haynayo ka wakiila SSDF ya iyo annaga isu kaayo soo dhiibay oo keenay. Aduu didci baa ku awood roolaaday. Waxaa loo ogolaaday marka dhicdhic nin sargaala oo dusha laga ilaaliya in nala ku daro. Aduu halka hal wiig baa nala ku hayay. Dabeedna waxaana loo qaaday Diri Dhabe. Sargaalkii baa la kaxeeyey. Dicdic markaa waa haray. Ninkii sargaalka kabtan buu ahaa, isagaana kaxeeyey. Subaxdii markaan ka baxnay halkaa, aduu casar gaaba buu xilgeeyey Diri Dhabe xaruntii SSDF. Darawalkii Cabdulaahi Yuusuf markii hore la fikan jiray yaa wuxuu lagu soo dhaweeyey caano boore, marna shaawi cab, marna caano cab baan ka dhacday. Yaa intii ka dambaysayna dee hawsheedaanu qabsanay.
Xagee ka bilowday marka hawsha jamaacadda ka bilowday?
Waxaan ka bilownay meesha la yidhaahdo Wardheer. Wardheer baanu ka bilownay oo muddo badan aan deganayno. Saddexda yadiiba Wardheer baanu nimid, aniga iyo Nagafiin iyo Marya Cadde. Aniga isla markiiba waxaa la ii dhiibay jeelka maxaabiista. Muddo haddaan maxaabiistii hayay, dagaalaan galnay. Gaarigan horey baa loo qabtay laanrobarka ah oo Ceel Dheer baa laga qabtay.
Gaarigee?
Laanrobarkii gaariga kaalmays.
Dayacan, dayacan.
Dayacantii horey baa loo qabtay oo waxyar bay naga horreysay. Wiile iyo baa qabtay Caananuug iyo jabhad yaroo is urursatay iyo Gardheere. Ka bacdi gaarigii baa laygu wareejiyey. Darawalkaasaan ahaa gaarigaa dayacanta awada, isagaana 100% wuxuu ka qayb qaatay dagaalka. Miinahan ku qarxiyo, taayira lagu laayo, cawsan ku socdo, 100% buu qayb ka qaatay.
Maxaa u adkaa dagaaladee ugu adkaa?
Waxaa noogu adkaa dagaalada kuwii Galdogob, kuwii Miro Khaliif, ya kuwii Qaloocan. Dagaaladaas noogu adkaayo aanu si fiican aanu qayb mar walbaba aanu ku guulaysan. Kii Miro Khaliif ka sheekeeyey, jabhadaha markii hore joogay, aduu jabhadihii haddii aanu islaynay oo jabhadii ka qabsanay meeshii, kumaandooskii baa yimid Darab. Markaasaa sheekadu bilaabatay ilaa iyo 7 saac ilaa iyo 12-kii maqribnimo yaa baa dagaalkaasi socday. Waa meesha uu odagu markuu arkay amuurahan ku dhex jiro uu iqaadiyo gaariga igala dhex baxayo.
Kuma?
Sabakuul.
Janar Samakuul waa ninka ciidanka haystay.
Waa ninka jananka dhan oo eriyadaas oo dhan macalalaga macaliyaga ku lehay.
Say kuu qaada, bal iiga sheekay arrintaas u dhacda.
Wuxuu taaguu saarnaa, gaarina waa saarnaa, miskiilkabkii buu haystaa sida dheeshu u socoto. Gaarigaan marna ka baxaya Darab dabadeeda ku soo kala wareegaya oo askartiyo saas u jiiftaa dusha ka maraya.
Taayir baa ku dagaalamaysa?
Taayir.
Qaari ma xabadi ma saarayn?
Xabad marka waxa nin baa qori ii hayay.
Kor saaran.
Haa, marka qoriga iyagu markaa ma dhacayo.
Haye.
Ma riday, ma uu ridayo.
Taayir baa ku dagaalamaysa?
Taayir baan ku dagaalamaynaa.
Oo soo laguma toogan karo?
Ma iyagu khayaano yar baa dhacday. Gaarigu waa Soomaaliya. Gadaal baana ka soo wareego kaga yimid. Nin Soomaaliya ka yimid baa lahay. Kulligood kor baan ka soo wareegay. Iyaguna xaggaa dee ninkaan askariga oo naga soo horjeeday xagguuba jiraa, miyirkiisi iyo qorigiisi iyo wixba xaggay u jeedaa. Gaarigaan Soomaaliga laa gaarigaan yaroo Soomaaliga ah baaba idin laynayaa, maskaxdooda ma soo gelin. Anaguna si waalan baan ugu soconaya, hoon iyo waxaan isugu darayey ciro isku qalin iyo babababada. Waa sida Jananku miskiilkoobkaba ciidanka ku daawanaya.
Jananku waa ku daawanaya marka.
Waa kas dagaalkii waa joogsaday. Saasaan u soo baxay oo aan gaarigii wato, isaguna waa soo socdaa, ma ogtahay? Oo markaa dagaalkii waa joogsaday, soo degay oo babayaashii iyo beladii daba yaacaysay baa daba yaacaysa. Gaarigii anaa saa u fadhiya, indha yarana geeskaa fadhiyo, wuu soo istaagay. Gaarigii buu baktiyey, furiibu indha yara u tuuray.
Janar Samakuul weyn.
Ya waa samakuun. Daaqaduu furay, gacantusaa ila soo baxay, waaba ay qaatay. Heedadii uu isagu sitay, waraasada badan iyo watay qaadan jireen iyo boosas balaa iyo ya wuxuu ku wareejiyey mid istaafkiisa ah. Anigii buu sitaa 13 kilomitir buu qaaday.
Waa ku faraxsan yahay.
Aad iyo aad.
Haye.
Ku faraxtay waxaan samaynayey. Markii aanu tagnay Wardheer subaxdii dambe, habeenkii waa iska sii guuraynaynayoo waxaanu wadanaa dhaawacyadii dee laba ninoo meyda. Dhaawacu falabooyinku waxay ugu rakiban yihiin gaariga dushiisa. Daktarkayagu wuxuu ahaa ninkii loo oran jiray Shaahi iyo Cabdibuur. Waxaasagaa rakibay saddex gaari baa dhaawacu noo saaran yahay oo mid walba faleebay ku socdaa askar kasta. Laba nina waa laga meydhay. Habeenkii waa iska sii guuraynay. Aroor horaan waxaanu galnay meesha la yidhaahdo Wardheer.
Ciidan waa laydinka laayay.
Yaa dhimasha ma jirto.
Ciidan waa idinkama dhiman.
Laba nin baa naga dhintay, labo dhaawaca wuu badnay. Wardheer haddaan tagnay, labadii maalintii aas baanu ku jirnay, labadii nin aasintoodii waxaas. Subaxdii dambe baa dhammaan ciidamadii la fiiliyey dagaalka galay oo ka soo noqday Wardheer ku soo noqday. Subaxdii buu hortaagay ciidanka haddana.
Shanankii baa ku hortaagay.
Ha, wuxuu muraad gelinayaa ciidanka Etoobiyaanka mid cawla tusooye macnaha muxuu ka samaysan yahay
Ninkaan.
Ha, waa muraad ciidanka maaragtay inaan la mid ahay oo aanan waxba dheerayn yaa buu tusayey. Muxuu ka samaysan yahay buu leeyahay. Marka waxaa samaynaya adigu sheekadii halkaasay kusoo xirantay. Subaxdii dambe oo sheekada marka ciidanka ugu khudbadeeyey oo saa ugu khudbadeeyey, wuxuu sameeyey invito xaruntiisiiya ya ilaa iyo waktigaas hoosu igu wata halkaanu soo fadhiisista. Waxa kaloo isna ciidanka ka mid ahaa saraakiisha nin la yidhaahdo Sanweyne Daahir Seed. Sanweyne wuxuu ahaa sargaalka ciidanka wax ka wata.
Awrayaal ninka hogaaminayu ahaa.
Awrayaal ninkii hogaaminaya buu ahaa. Kabacdi weeye marka awrayaal lasoo aadayo, waktigaas waa wakti hore. Awrayaal baa markii dambe adigu lasoo aaday, raggii wax ka soo ambixiyey baan ahaa. Waxaanu keennay meesha la yidhaahdo Uule, waa meesha gaariga biisiga ana aan ku qabsanayno in Cali Baallana lagu dhaawacayo. Waxaan halkaa nagaga dhaawacmay oo loolan jiray Ya.
Ma suldaanka in Cali Baalle? Suldaanka?
Maya, mid kale oo reer Cali Baallaha ah wey oo ciidan sargaal ahaa, magaciisu waa iga maqan yahay isagana. Halkaa markaanu awrayaalkeennay annagu dib baan u noqonnay. Sanweynaa soo kaxaysay ciidankaa. Ciidankaa waa tii dagaalo badni qabsadeen. Adugu 12 nin waa kuwii la qabtay, Galjogba waata lagu tooganayo. Yaa ragga hadda Xuseen Khaliif soo qoray u leeyahay yaa u filaysaniyo yaa u geysataa, nin ka mid ah Nairobi buu ku galay.
Dhulku gale.
Lagu galay Nairobi, waa kii u filaysnaa wey.
Ma nin la yaqaan buu ahaa?
Hal dhalinyaradii ahayd Nairobiga ahaa buu ka mid ahaa raggii Nairobi.
Saweyne wuxuu ninka la Xuseen Khaliif buuggiisa Laba Isma Saana wuxuu yidhi ninka jabhadda ugu geysayna hambadda wuxuu ahaa. Muxuu ku keenay arrinta ama taayarkaas iyo gaariga dayacanba?
Waxaa dee Xuseen Khaliif waxa weeye markay bilaabatay iyo markay dhammaatayba sow ninka ay daba taagnaa ma ahayn oo meel walbaba xaaladda. Yaa waxaan kaloo u ahaa jabhadda miinabaar. Jid kasta oo lagu tuhmo miino anaa furi jiray. Maalinta dambaa ciidamadu iman jiray ama jidka soo mari jiray.
Oo see ku baari jirta adugu? Ma minbaar?
Ya gaariga.
Kugu qarax mayso?
Ya Biyo naaftu waxa ka weyn baa la wadaa inaan anigu dhinto, ya iyo ida ciidankan oo dhan ay mino galaan, aniguna insaan doorto agaada ma waxaan ajashu waa iska markii rabbi kula damco.
Kugu qarxin.
Ya kii iga dambeeyaa dhimanayay oo
Dagaalkee kugu adkaa?
Kaamira Khaliif waa u adkaa oo Danab ay ku timid iyagoo leh maska maanta oo ay soo galeen, kaasaa u adkaa. Guulla kamaa yihiin. Kii Galdogob baa ku xigay oo ay nagaga dhinteen 74 qof, Khaliif Sheekh Maxamuud ku jiro. Ya kaasaa labaad ahaa. Jiiddaa Galaadiyeed meel aan ahayn anugu aan ka qayb galay.
Addis Ababa ma tagtay marna?
Ma tegin Addis Ababa, laakiin Dililiba haa. Haa, marna Addis Ababa ma tegin.
Noloshii ka waran ee jamhadda waagaas, sidee saadkiinu ahaa xilligaas, see u nooleydeen xilligaa hore, see xaalku ahaa?
Waxaanu u noolayn 100%. Wax cunto xumiya, wax raashin xumiya, hilibkii geelaanu ku bilownay dagaalka buu ku dhammaaday.
Dadkaa idinla jiray?
Dadkaa noo keeni jiray raashinkuna dee iska muxuu ahaa farti annana wax baahi iyo carcarar iyo in siyaasad laba qof isaga hortimaadna maahee, xag hunguri laysagama hor iman, taanaa ku caddaynaya.
Ka waran raggii halkaa isugu tegey?
Waxaan la heli karin bay ahaayeen dhammaadad waxba hadeer Afrika ma noola.
Gabdhaba waa joogaan jamhadda, gabdhihii ka waran jamhadda?
Gabdhihii maasha Allah, niman bay ahaayeen, gabdha ma ahayn.
Haye.
Meel kastoo dagaal ka dhacayo garabkaagay taagan yihiin, waa ku duubayaanin, waa ku qaadayaanin, biyay kula daba joogaanin, waxay kula daba joogaanin roodhi iyo buskud iyo wax meelay ku sameeyaan garanay.
Tababarka ciidanku see ahaa?
Tababarka ciidanku weliba waa ficnaa.
Haye.
Waa kaa, aad buu u ficnaa. Qofkana Ilaahay naguma xiriirin, waanu haysanay, hadday taangiyaal tahay, hadday madaafiic tahay, hadday aniga ninka la yidhahdo laba suul gudahaanu mishinu soo aaday. Aniga Cabdulqaadir Beergaal laba jeeraan soo aaday. Waa intii la yimid Dogob weeye. Buntiyadii laysoo siiyey waxay ahaadeen kaalinta shidaalka inaan gubo, bangigana inaan gubo, yaa qaybta inaan xabadeeyo oo intaanu isqabino nin waliba baasuukiisa hog inta ku siiya dhaqaaqo bay ahayd hawshii laloo soo diray. Garow markaan imid baan iyagii banaanka geeyey. Aniga nin la oran jiray Xirsi Bidaar baa magaalada soo galay, iyagana dalcaddaa soo jeeda oo Laasa Hablood baan saddex ninna ku reebay. Aniga Cabdibidaar baa gudaha soo galay, guriga hooyadii baan ugu soo hormaray. Mise qurux badanaa guriga diga tahay. Waxaan soo xasuustay oradoo halkaa ooleysiyo olada sheerkiidna afka way ka weyn tahay waxaa ku andaceyseen xabadahaygii iyo waxaygii dib baa ula noqday. Gabayga ayaa tiriyey, Khaliif baa loogu jawaabay. Cabdullaahi Deeg baa lacag noogu soo guray boorto Samsamnayda Samsama, lacagta iyadii baanu qaadanay, waa duslay, wiilashaydii baan u tegey, horaan ka dhaqaaqnay, maba aanaan joogto ilaa Gurdogo yah.
Maxaa ku warbixiseen markaa tagteen?
Markaan tagnay jidkaa waxaan ka sii kaxaysanay kuwo sii socda oo meesha u sii kaxaynaya. Anagu wax kale maanaan soo arag, dalkaanaanu soo arag, dadkaanaanu soo kaxaynay. Yaa wixii nagu dhacayo iyo warbixintii Dogob muxuu aha Qorile naga raacdayna de waaba la socotaan. Sidaa darteed dadlaanu shacni Cali walash iyo dhoof kale idiin keennay, maxaa naga sugaysa?
Mishinka kalena xagee laydinku diray?
Dad soo saarid soo kacayn.
See uga soo tagtay markaa markii dambe SDF, see kusoo baxay?
Aniga, Cabdixalaale, Shaamac Dhoole, Siciid Tuuto Weyne, Cali Maxamed, Cali Shakiib, Cali Maxamed oo yarkii reer Shabac buu ahaa, jawaaba joogaa. Yaa Tuuto Weynaa noo yimid, waa wada sheekaysanay. Markaan inaanu iska xeroonno Bay noqotay taladii. Lug baan kaga soo baxnay Galaadi, maxaanu nimid Booq, xuduntaa Dhulbahante iyo Ribciyaan degaan yuuna soo mariyey. Adigu marqaan markaanu meelaheedaa joogno, aan baabuurtii Soomaaliya u socotay gaari ah waddada u istaagnay, reer Biciidyahan leeyahay, gaarigaasaana soo qaaday, wuxuuna keenay Laascanood. Laascanood baanu ku tegnay. Laba habeen haddaan joognayna, qoladii nabad sugidda Garoowe yaa meesha noogu timi, iyagii baana soo qaaday, Garowaana la keenay. Garow haddiina la keenayna, haddaan wax yar joognay, Xamar baana loo qaaday. Xamar baa waxaana soo alfadhiistay Miro Awaare iyo Xasan Abshir, labadaba Allah u naxariisto, waa dhinteen. Xasan baa hadhadlay, Xasan baa hadhadlay, Xasan baa hadhadlay oo isfooto ay hadalle ay ku jiraan. Haye, hadalkii markuu ka baxay baa layihi, haye, yaa hadlaya? Saafar baan taagay. Anna waa istaagay goortaa. Anaga madaxweynihiina xukumay haddaanu nahay SSDF, timo jilicsan buu lahaa, faruhu ku shalaysan jiray. Haddee sidaa afweyne loo ammaanay, kaygii baa lala ammaantay. Cumaamad buu igu soo tuuray, ile waa nin dalka xukumee. Ma kula daaray maanta walaa la ii cafiyey. Saan u dayay baan u dayay nabaday.
Wix baad qaadan weyde.
Maxaa kaase Maxamed Siyaad buu ii ammaanaya oo intaasoo sanadaan la soo dagaalamayay oonada haysa bartiisiiba.
Adna Cabdullahi Yusuf maanta.
Anna Cabdilaahi baa ammaanay, laba madaxweyne kale leenahay. Burburkii Garow igu dhacay.
Cabdullahi Ismail arag Cabdullahi.
Cabdullahi Yuusuf. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dariiqa hadduu marayo xabaddu dhacayso, horteeduu istaagaya.
Haye.
Yaa markii u dambaysa waxay ku dambaysay, war xaashaambo, inagu dadkaynu heshiisku ahlenaynu taayirka ku layne, goormaa degmadan iyo madaxnimo isku sharaxaan, goorma inagas waa duubanta.
Xaggaad isu sharaxday markaa?
Degmada.
Garowe markii intii Puntland waa.
Waa Puntlandtii markii la dhisay.
Waa mahadsantahay Xaashi.